Maxay ka dhigan tahay in xildhibaano ka tirsanaa golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ay ka baxaan Laascaanood una wareegaan dhinaca Somaliland? Soo bandhigista saanadda ciidan ee Waqooyi Bari ma fariin siyaasadeed iyo cabsigelinba, mise waa diyaargarow dhab ah oo loogu jiro dagaal cusub? Maxkamadaynta maxaabiistii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ma horseedi kartaa cadaalad, mise waxay albaabada u furi kartaa aargoosi, abaabul ciidan iyo iska horimaad kale? Hadallada madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee ku saabsan in laga jawaabayo cid kasta oo duulaan ku ah maamulkaasi yaa si gaar aha loola jeedaa? Kuwani waa su-aalaha ka dhashay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee maalmihii u dambeeyey laga dareemayay Laascaanood, Hargeysa iyo deegaanada ku dhow furimaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Waxaa cirka isku shareeray xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari kadib dhacdooyin isxigxigay oo dhacay maalmihii u dambeeyey. Ilaa iyo hadda lix xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa xilalkii ka tegey. Golaha wakiilada ee Waqooyi Barina waxa ay ka qaadeen xasaanaddii. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi waxay iska xaadirisay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halka shanta galena ilaa iyo hadda ay calaamad su-aal du saaran tahay halka ay aadi doonaan, inkastoo ay jiraan tuhunno ku aadan inay Hargeysa iska xaadirin doonaan. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa maalintii shalay ahay soo bandhigay saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo tiro badan, iyadoo madaxweyne Firdhiye uu sheegay in laga bilaabo hadda ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo duulaan ku ahaa maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in 30-ka bishan Luulyo magaalada Laascaanood lagu wado in maxkamad lasoo taago qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii. Hase yeeshee ilaa iyo hadda lama shaacin jadwal rasmi ah ama faahfaahin dacwadaha la filayo in lagu soo oogo. Qorshahan ayaa sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexaysa labada dhinac, iyada oo weli la sugayo jawaabta Somaliland iyo sida ay xaaladdu isu bedeli doonto maalmaha soo socda. Dhacdooyinkan isbiirsaday ayaa imanaya xilli ay taagan tahay ama ay taagan yihiin khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, iyadoo indhaha lagu hayo haddii labada dhinac ay dooran doonaan waddo diblomaasiyadeed oo wax lagu xalliyo ama ay sii xoogaysan doonaan xiisadaha taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Golka Hadal. Sidaa kusoo daawateenba, waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa su-aalaha hordhaca barnaamijka aan idinkula wadaagnay. Waxaana eegi doonaa bal arrinta Somaliland iyo Waqooyi Bari maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo Soomaalida gudaheeda aada looga hadlayay. Saaxiibkay Gurida Dhifle ayaa barnaamijka laga qayb qaadanaya, aniguna waxaan ahay Barrail Kacase. Gurida, aad baan kuusoo dhaweynaya saaxiib.
Adiga mudan.
Way soo dhaweyn kadib, maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa aada usoo cusboonaaday oo la hadal hayay xaaladan kasoo cusboonaatay maamulka Waqooyi Bari ee cusub ee curdanka iyo maamulka Somaliland. Bal soo dhawow, arrintani maxay sala ku haysaa, maxaa soo kiciyey?
Runtii Ilka Caso, waan ku salaamayaa in adiga iyo daawadayaasheenaba barnaamijkeena meesha ay ka daawanayaanba. Intaasi kadib, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland Ilahay baa horta isugu dawgalay. Niman kala dhammaanaya ma aha, way iska laalaadaan. Dhowr sano yay saa isu soo daba jiitamayeen. Xilligii markii xooggu shaqayn waaya, caqligu uu shaqayn lahaa, ee intii meel la isugu yimaado wax heshiis lagu yahay, ilaahu mukhadhaadhaada haddii la rabe lagu wada hadli lahaa, way soo dhaafeen xitaa. Marxalad waxay soo gaadheen carcaraaf ah. Waxaa layihi markii aakhare la tago, jannada iyo cadaabka dadku kala galaan, meel carcaraaf la dhaho oo adduunyada Ilaahay loogu talagalay. Sheekadaas ma huba daliilkeeda diiniyan, yaanan aada usii dhex dabaalan, laakiin carcaraafkaas jannana aan ahayn, cadaabna aan ahayn yay ku dhex jiraan. Nabadna iskuma oga, colaadna iskuma oga. Waa dad kala go-aan oon isu soconin, waa dad isu qulqulaya oo isu dhundhuumanaya.
Waa dad hela.
Ha, meele heshiis bay ka yihiin oo waa kuwan caalamada isu soo dhaweynaya. Meelana heshiis kama ahee, qori iyo bahal dhuuncas yaa laysla hor fadhiyaa. Marka waxay isku soo arooriyo, isku soo xorxooriyo, nimankan Waqooyi Bari iyo Somaliland goradaasay iskula jiraan.
Waxaa hadda baasiinka marka hadda kusii daaray xildhibaanadan goostay xagga waqooyi ee Somaliland aaday iyo tii Fahiimasha Quuja ahayd iyo Firdhiyo soo istaagay oo isaguna yidhi cid allaale ciddii dagaal nagula jirta annaguna maanta laga bilaabo dagaal baanu kula jiraa. Waa fariin adag oo dagaal. Marka ma kala dhammaanayaane, madaxaysaa isugula jiraan, inay isugula sii jiri doonaan baan u malaynayaa.
Waa darisoo kulligood dabcan meel lagu kala tegi baan jirin, ma heshiiyaan, ma kula jiraan. Wala Guladow, nin baa hadda ka hor reexmar ahaa, xilliyadii dee dagaaladu aad kuga dhici jireen. Qofka hadduu balaayo un ku dhex jiro, xumaanta wixii dhibaa, wixii de wanaaga wuu dhibsadaa. Dadku marka xabadii iyo madaafiicdii dhacaysay iyo dagaaladii bay u xiiseen. Marka wuxuu igu yidhi hadda ka hor, anoo Gaaris joogno, wuxuu yidhi nin dhalinyaro ahaayo, wuxuu yidhi markaan xabad waxoogaa maalinta haddaan waxoogaa yaraha weyno, yacni dhagahanagii baaba yar dhibsan buuri nabadan iyo aamuskan iyo shanqar la'aantan.
Waa maxay xabad la'aantu?
Markaas markaan adigu wax joogno, ilaa moogta meesha colaadi kama dhammaanine, markaan waxoogaa joogno iyo wax dhici buu yidhi. Markaasaanu dhaga qaadan, alxamdulilah, nin baaba waxoogaa dhagihii fiishta naga bixiyaan dhahaynaa buu yidhi.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka balaayad baa loo xiisay. Marka wixii dhagtaadu mar walba ay la qabsato, Waxa weeye way hadday yar weydo, way waxa weeye way u xiiseen.
Waa run.
Hadday wanaag maqli jirtay in badan oo yar weydana, way u xiisay. Hadday xumaan maqli jirtay in badan ama wax maaragtay dhilalana, Way la qabsanaysaa.
Way la qabsanaysaa.
Marka wixii bay raadinaysaa hadday yaraha weydo. Marka qoladan marka Dhulbahanta dagaal waa yaqeeno, iyaga dhexdoodaba dagaalami jira.
Waa run.
Dagaal marka kuma cusbo.
Waa run. Hal arrin baa igu soo dhacday. Hadda aduu iska joogaaday wax kaa duldhacaan, waxa ugu badan ee carabkaagu qabto yaa kaa soo boodi adoon miyir lahayn.
Aad iyo aad.
Haddii dee wax wanaagsan uu yahayna kuu khayr, haddii uu noqon waayana dee waa un hadal xun oo kaa soo yeedhay. Nimankan Dhulbahantaa hadda siyaasad baa loo isticmaalay oo nin aamusan oo Muusihii qayliyayey, qaaqdahayey ee wax walba dagaalka ku dayayey ee kaaraha la ordayey ee kolba wareejinayey, qoriga la ordayey, qamuumyeysnaa, qowlalada ka tuurayey, abuurka ka tuurayey, waxaa bedelay ku yahuud ah oo aamusan.
Ma yuhuud Maleeshiya yuhuud maahe?
Xitaa wuu ekaadayba.
Marka ma midabka?
Ma fiirisay markii la joogay? Wuu dhaqan Wuu dhaqan ekaaday xitaa, ma garatay?
Marka hore u casaa. Waaye.
Waxaa bedelay mid aamusan oo mucjiso ah, cirka laga soo hindhisay. Marka nimankii Dhulbahante waxay arkeen iyagoo boolba bool loo kala furfuray, wixiiba uusan waxba gacanta ugu jirin, xildhibaanada uu sii dareerayaan, kuwo kala dhaaranayaan, gabadhii Fahiime ahayd ee usha wadatay maalinkii Gooja Cadde
Ee dhexda xidhnayd.
Ha, dhexda xidhnayd, uun Hargeysa iska xaadiraysa oo la garan waayay xitaa wax ku dhacay. Marka musiibaa ka duldhacday, wixii ugu horreeyey marka afkooda ka soo baxay kaarayaashii inoo soo bixiye, sugakii iyo kaarayaashii inoo soo bixiye yuu noqday.
Aad iyo aad.
Marka
Waataan marka soo waday oo waxay ahayd waataan kulaa moogtahay ninkii Xamar waa ku yidhi xabadda aan u xiisayne. Dhulbahantu maadaama dhexdooda uu dagaalami jiro oo dagaal iyo qori waxa weeye iyo balaayo iyo colaad uusan ku cusbayn, nimankanna intay dee dagaalameen oo wax dee Soomaali dhexdeeda aan ka dhici jirin uu ka dhacay, lakala calaf qaaday, xoogaa waxaa yar moodaa muddana lakala aamusnaa in bahashii loo xiisay.
Aad iyo aad.
Marka tiibaad moodaa hadda waxaa weeye inay soo
Iyagoo horta waxa baa ka duldhacay, waxa keliya ay yaqaaneen waa qori. Marka ayaga hubkii soo saaray, ayaga dhaartay, Firdhiya yidhi wax allaale iyo ciddii maanta laga bilaabo duulaan nagu ah, annaguna duulaan baan ku nahay oo jawaab bay naga helaysaa. Weliba isagoo hadalla kulkulul oo kale warbaahinta u marinaya Somaliland yaan arkayay. Marka xaalku waa allo sahal, allo sahal wey.
Aad iyo aad. Waay, soo dhawo Guladow. Aynu ku socono.
Aan Firdhiyaha kusii socono, qaybtaadaan kuusoo wareejinayaa. Firdhiye, meeshan Waqooyi Bari ama magaciisii baa loo raacay oo isagaa kala firdhinaya dadka, mise waa laga adeeganayaa? Haddiise laga adeeganayo, cidda ka adeeganaysa yay tahay?
Guladu waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dadkuna ay u baahan yihiin inay wax badan ay ka fahmaan. Horta maamulkan sidaan la wada socono waa maamul curdan ahoo hadda inta maamul ahaan iyo Waqooyi Bari la yidhaahdo loo dhisay waa hadda muddo sanad ahaba. Hadda waa bishan bisheedii bay ahayd markii waxa weeye maamulka la doortay, Fadhiye la doortay, ee ay isu yimaadeen Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Fiqishin iyo dee beelaha kaleeta dabcan ee iyaguna xubnaha meesha kule, laakiin labadan Saddexna ay ugu tunwan yihiin oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay kala haystaan. Maamulkan maamul curdan ha weeye, meel center ahna uu ku yaalaayo, laba maamul oo shalayna aan rabin inuu maamul noqdo, maantana dee kaba sii daray markay maamul noqdeen federaalka u aqoonsaday, iyo waxa weeye deris leeyihiin. Midna waa Puntland, midna waa Somaliland. Puntlandna reer ahaan waa is yihiin. Dhinaca kale sida dhinaca Somaliland markii la fiiriyana wada dhalasho waa jirtaa. Weli xubno waxaa weeye dhinaca waqooyi bari xaggan xila ka hayaa jira, xaggan xila ka hayaa jira. Caqabadda marka way jirtaayo, waa wax waxaa weeye mar walba saameyn kugu yeelanaysa markuu mid adiga kaa mid ah uu maamul kale uu ku jiro, adiga ayaana lagu adeegsan. Marka dhaqaalo badanna ma haystaan, deked ma haystaan ay wax ka helaan. Dowladda federaalka ee shalay maamulkan dhistayna maanta waxay ku tarayso oo weyn oo nacfi ah ma jiro, bal ciidankii xitaa qayb ka mid a mushaarkii uu Fidhiya Xasan u doontay yuu ka soo waayey. Dowladdan wax lagu kala waday u baahanto dadka in la kala mashquuliyo oo seminaaro loo diro, oo xildhibaanada la yidhaha berri seminaar baad leedihin, wasiirada la yidhaha seminaar baad leedihin, Nairobi loo diro oo Xamar loo diri karo, oo waxa weeye gudaha Laascaanood wax loogu qaban karo, oo deegaanadii safarro ay kala aadi karaan, wax badan bay u baahan yihiin. Wixii marka ma jiro. Taa marka waxay keenaysaa waxa weeye guuldareerooyinkaas iyo challengeska iyo caqabadaha jira ee wax la'aanta laftigeeda in laga faa'iidaysto. Soomaaliyana inta badan wax la isku hayo mabda iyo mabaadi ma ahane, hunguri iyo kuraas baa la isku hayaa. Dadka marka waxay la noqdeen waxa weeye qofku jeebkiisaas buu waxa weeye la tabaryahay. Marka Firdhiya marka waa nin meesha hogaamiye, dhaliil waa yeelan kara, waxna waa sixi kara, waa qof bini aadam ah. Yani qof bini aadam ah oo xumaan dee uun wada guuraysa ah Qofku meel waa ku fiican yahay, meel waa ku xun yahay, dhaliilla waa leeyahay, in wanaagsan oo sanna waa leeyahay.
ma jiro.
Marka isaga dabcan dad baa eedeynaya oo leh in dadkan ay tagaan asagaa sabab u ah hoggaan xumadiisa bay leeyihiin, dhaliil isaga ka imanaysa. Maalin baa Xamar iska tagaya, mudduu iskaga jiraya muud madaxweyne inuu yimaaday in kale lama ogo. Madaxweyne maamul goboleed, maamulada kale madaxdooda markay tagaysa Xamar waa la dareemaa. Isaga la dareemayo waa dhaweyta waa tagay, sawir buu ka soo muuqday isaga oo ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan iyo dad kula jira iyo xubno mucaarad Puntland kuwa reer Puntland. Taa marka waxoogaa wax la'aanta iyo dhaliil isaga loo jeedinaya way jirtaa. Midda kaleete, Somaliland ba waxay qaatay qorshe ah in maamulkan la kala furfuro oo aan dagaal lagu qaadin. Bedelkii dagaal iyo colaad la gelin lahaa, lasii kala fogaan lahaa, in kala furfuritaan iyo soo jiidasho iyo kasbaso ay dhacdo. Fahiim halka ay dhigayada iyadu Dhulbahantay ahayd, iyadu waa tagtay. Linkiyo badan awal hore xagga waa kulahayd, waa kasoo jeeday oo xisbigan Wadani bayba ka mid ahayd. Waa kii Ciro lahaa, anugu gabadh malihi, wiilal maan dhalee, gabadhaydu waa Fahiima, waa kii lahaa.
Oo mawaagii Wadani bay ahayd waagaa?
Waagi Wadani bay ahayd.
Waa hadda sasabaashi baan moodayay.
Xubin firfircoon bay ka haysaa dareemi. Shantan kale waxay kasoo jeedaan beesha Warsangeli. Beesha Warsangelina dee xubno badan oo 30 iyo waxoogaa gaaraya xildhibaanada waqooyi bari ay ku leedahay. Marka sida aan xogta ku helnay, nin la yidhahdo Jaamac Fayte oo Warsangeli ah, sida la ii sheegay, oo xisbiga Wadani ka tirsan, baa wuxuu qaatay qorshahan in uu Warsangeliga xaggan joogo uu ku qanciyo in Somaliland ay yimaadaan. Shantan xildhibaan waa shanta xildhibaan ee xiriirka uu la sameeyey sida la sheegay, ee isaga ay iswaceen in ay ku qanciyaan Somaliland in laga siiyo lacag ama maaragtay xilal, saasna lagu kasbado. Iyagu xildhibaanadaas markii la ogaaday fasax ahaan bay kaga baxeen Laascaanood. Fasax baan aadaynaa bay dheheen. Meeshay aadaan waa lagu, meeshay joogaan ama ay hadda joogaan ama ay ku sugan yihiin ama ay aadeen, dadku qaar siyaabo kala duwan bay u dhigayaan. Laakiin in xagga Somaliland laga kasbado oo lagala hadlay oo xilal iyo lacag loo ballan qaaday, oo ninka Jaamac Faytaha uu ka shaqeeyey guddiga nabadda Somaliland niman la yidhahdana uu ku xidhay yaa la sheegay. Nimankani marka waa iscasileen, laakiin Fahima iyadoo warkeeda waa cadaysatay. Qof muuta warkiisa inuu cadaystaa fiican. Iyagu waa ina iscasileen, laakiin meelay aadeen ilaa iyo hadda Lama hayo.
lama hayo. Armaa lagaga baxayna intii loo ballan qaado.
Jihada aan aadayna waan soo sheegi doonaa way dhaheen. Jihadii marka weli mayn cadaynin, laakiin waxay u baahan tahay dhinaca Somaliland, maadaama ninka Jaamaca Faytaha uu xiriirka iyaga iyo Somaliland uu waxa weye isagoo ka shaqeeyey, in dhinaca Somaliland ay aadi doonaan bay u badan tahay baa la leeyahay. Marka Somaliland baa qaacidada waxay qaatay Cir maadaama uu ahaa nin diblomaasi ah oo waxa weeye inta badan la sheegi jiray inuun ahayn reero dagaal sidii Muuse oo kale, inuu qaatay qaacidada ah in wax walba aamus iyo daaha gadaashiisa iyo iskasbasho iyo lacag iyo xilal loo ballan qaado iyo waxaa weeye isu soo dhowaansho hawsha looga shaqeeyo, islamarkaana saa loo kala furfuro maamulkii waqooyi bari. Marka haddiiba uu jirto dhaliil ninka la yidhaahdo Muxuu ahaa Cabdiqaadir Cali Firdhiye, dhaliishaasi waxaa ka weyn dadkani waxay isugu yimaadeen halgan baa la galo, maamul bay dhisteen. Adiga maamulkii aad dhisatay inaad ilaashato baa waajibka ku ah. Nin kale oo wax dhistay inuu adigu kasbado oo shilmaad waxa weeye waan kusiin ku yidhaahdo, waa tii la dhihi jiray gaajo gobonnimo leh yaa dhahanta, gunnimo dharag leh. Adiga maamulka aad dhisatay ee waxa weye xildhibaan ka noqotay, eed usoo dagaalantay, eed u dhaawacantay, ee dadkaa u godgoleen, maanta inaad si fudud oo shilimaad iyo xilal meelkaa lagaa siiyo aad uga tanaasusho, dee waa garaad yari weeye.
Waa runta.
Soo dhow Guuled.
Runtii Ha, in yar baan ku darayaa.
Hadaad wax ku daraysa.
Firdhiye waa shaksi, laakiin waxaa kumanaan wiil ay u dhinteen, kitaabkana aad u martay markaad baarlamaanka shalay ku darmanaysay, waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo baarlamaankaas iyo kitaabkaad martay iyo xilkaad haysay iyo ummaddii kusoo dirsatay oo dhan halkan iska dhig. Wax ka weyn oo kale oo ay ka tallaabeen baa jira. Waxa ka weyn ee kale waxa weeye nimankaas gooni oo goosadka. Fiiri, ruuxa aada la tacaamulayso ama aad heshiis la gelayso ama aada la soconayso, waa inay jiraan qadiyado iyo tiirar lama taabtaana oo aada heshiis ku tihiin. Haddaad uun iska noqoto uun warbal wixii iyo waxii dhiibaba waana waa mushkilad.
Dhabaraac.
Nimankani waxay salka ka gooyeen tiirkii soomaalinimada ee Soomaali inay yihiin yay salka ka gooyeen. Waxay ku bedeleen kii yuhuudeysnaa ee gooni ugoosadka yay ku bedeleen. Qofku inuu marka qadiyad lahaada, number aan la taaban karin, ruux walba waa inuu xuduud leeyahay, meelaadan gudbi karin waa inay jirtaa. Anigu soomaalinimo meelaan u gudbo ma garanayo. Soomaalinimo waxaan ku waayay oo wax kale ku helayana ma garanayo. Haddii maanta la yidhaahdo intaasoo waxaan ku haynaaye nagaga doorso soomaalinimadaadana, ma yeelaya dee. Iyagu laakiin waa yeeleen. Marka taasaan yaan ku dari lahaa taa hore.
Waaya, Gule, aad umahadsan tahay. Waxaan imanaynaa ayaan dhaweyd waa kuwii maamulka Waqooyi Bari soo saaray warqad ay leeyihiin waxaa lagu maxkamadeynayaa raggii dambiyada ka geystay dagaalkii Waqooyi Bari xilliga ICC la oranayay, dabcan magaalada Laascaanood si gaar aan u dhahno, maadaama ciidan badan oo reer Somaliland oo dhowr boqol gaaraya oo maamulkani gacanta ku hayay. Warqadan hadda waxay kusoo beegantay xilligii xildhibaanadani ay qaybna waxa weye xagga iska dhiibtay, mid baa ilaa hadda xagga tagtee, shan kalena ay iscasileen. Maxay marka ujeedka warqadan ay xilligan Waqooyi Bari ay u soo beegtay u yahay?
Warqadani waa argoosasho, ma aha warqad maslaxo. Ruuxa markaad rabta inaad kala dhammaataan, waxba lama xeeriyo, salkaa laga gooyaa.
Waa la sugaa.
Ha, waa la sugaa. Nimankan warqadan ka soo baxday Waqooyi Bari Soomaaliya, anigu waxaan u fahmay inay tahay wax isugu keen dhiman iyo doorow ma jiro, awowgiina Allaha cadaabe, waynu kala dhammaanay, wax dambood sasabataayna ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa, waa quusgoyn adugu nuxurka kooban. Warqadaas waxay ahayd quusgoyn. Weliba berri oo 30-ka bisha ah waxaa la filayaa in go'aamo adag ay soo baxaan, ama dagaal ha noqdo oo gacanka hadal ha noqdo, ama ha noqdo maxkamad iyo in maxkamadayn la geeyo oo toban toban loo toogto raggii lagu qabtay Gooja Cadde uu hogaamiyaha u ahaa odaygii baa ii sheeg Faysal Botan, raggiisii in toban toban loo toogto, quusgoyn ah. Somaliland hadday rajo idinku jirtay ah, ma soo soconno ah. Waana la filayaa oo raggan hadda dembiyada ugu yaree lagu eedeyn doono waxaa weeye hebel ninkii dilay waa kan, madficii hebel ahaa ee halkaa ku dhacay ee dadkaas ay ku dhinteen ninkii soo riday waa kan. Dembiye kuwaasi ugu yaryar yihiin yaa lagu soo oogi doonaa, waana lagu maxkamadayn doonaa, toban toban baana loo toogan doonaa. Quusgoyn baa la yidhaahdaa marka sheekada. Alaabtaas Xamar lagama yaqaano, Hargeysana lagama yaqaano.
Waqooyi Bari laga yaqaanaa.
Waqooyi Bari baa laga yaqaanaa. Weliba fanniga yar waalida ee ku jira Dhulbahantaa waa ka suurowdaa inay 300 oo nin dhahaan waan tooganaynaa.
In bay hayaan qoladan iyaga Somaliland laftirkooda, inkastoo aysan badnayn, iyaga maxaa laga filan karaa?
Iyaga laftirkooda horta Somaliland hadda lagama filan karo inay toogasho samayso, laakiin markii 100 raggaa lasii marinaya laga hayo, dee ficil baa ku jira nimanka oo waxban baa waxaa laga yaabaa intay xanaaqaan in xitaa iyagoon la xukumin ay dhahaan xageed idinkuna halkan ugu biilaysaan, iyaguna ay maalin walba 10 u qalanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Meesha loo socdo inaad fahantaa la rabaa. Meesha loo socdaay waa la soo gudbay. Dagaalkii kowdii u horreysay lagu kala calaf qaaday waa laga soo gudbay. Nabad la rabay inay ka dambayso oo wuxuun col iyo nabad la isku ogaadana iyadana waa laga soo gudbay oo lagama faa'iidaysanin. Hadda oo ay furfur Somaliland bilowday, quusgoynta ka iman doonta waqooyi bari wax intaa ka yar ma noqon karto. Meeshan waa in lagu kala tago, waxa la hayo la dilo, la maxkamad lasoo taago, dib toogashaa lagu xukumo. Marka
Waaya.
Marka si guud Somaliland in hadda wax toogata lagama filaya, laakiin waa la gaarsiin doonaa. Waqooyi barina waxaan ahayn inay hadda wax toogato oo u furan ma jirto. Kaarayaasheedi waxay ula soo kacday dagaalka hadda u iclaamisay ee madaxweynaheedu u hanjabayey ee kuwan layi maxkamad baa loo keenayaa. Meeshan loo socda waxaa weeye niyow aynu waan isku khadhaadhaanay, waynu isku rafaadnay, waynu isku cidhiidhi baynu dareemaynaa, aynu kala leersano.
Aynu kala Ahaano.
Ha.
Weeye.
Marka aakhirna halkaas unbay ku aruuri doontaa Somaliland. Waxaan leeyahay, marka wiilasha laydinka haya laydinka wada togto, ilma adeerayaal, hal arrin yeela.
Goynimada qaada badan marka.
May Fihiimo Qooji iyo qolada la socota idin timi. Fihiimo Quujo xasuusnaada, waa qalasad, waa naagtii ragga indhaha kala baxday. Iyada laftirkeeda ka bilaaba maxkamadda idinkuna, oo meeshan col iyo nabad mid la yaqaano ha ka soo baxo. Col la yaqaano ha ka soo baxo. Waxa aad haysaana khaarijiya, waxa iyagu hayaana ha khaarijiyaan, idinkuna sidaa ku kala dhammaada. Nabad la yaqaana ha ka soo baxdo. Dadka faragelintii iyo imaanlaawayaasha aad u yeedhanaysaan ka daaye. Meeshaana nabad la yaqaanaaye iyo walaalnimo iyo ganacsiga oo laysu furo iyo laba maamul oo is-indhadeeqa oo maxaanku idhahdaa deris ah oo wax wanaagu dhex maro oo amniga ka wada shaqeeya noqda.
Weliba
Mayo maya ka dhehee nimayow, inta idinla joogtana Fihiimana ku dara, qoladana inta la joogta ahey. Markaasna col la yaqaano oo kala go-an oo xira xira ah meesha ha ka soo baxo. Waxa u dhexeeya carcaraafka dadka ka daaya.
Weliba guulada waxaan rabaa inaan ku daro dhowr boqol oo maxaabiis ahaa waqooyi bari uu gacanta ku hayay. Marka waa kii dhexdaas ahayd in yar meesha laga qaaday oo ra-iisul wasaare Xamsi iyo dowladda federaalka si guud ay uga shaqeeyeen. Somaliland iyo Puntlandna waa kuwii mar yidhi waxbaan isdhaafsanaynaa, waxoogaa ku xumeyn waqooyi bari unbay ahayd. Waxaa weye ninka la yidhaahdo Burmuda uu tegayay meesha la yidhaahdo Somali Puntland. Marka Puntland iyo Somaliland waxaa weeye way isu dhow yihiinoo, laakiin hal ujeeddo iyaga ay leeyihiin oo ah in maamul meeshan uusan ka dhismin. Shalayna way aaminsanaayeen, maanta uu maamul noqdo oo magac yeeshay oo dowladda federaalka ay aqoonsatana kaba sii daranba ayaa. Marka maamulka maadaama ay dhaqaalo badan aysan haysanin, dhowr boqol oo maxaabiisa oo waxaa weeye kab u baahan oo karin u baahan oo cunto u baahan oo jiif u baahan oo caafimaad u baahan meesha inay ku hayaan dan weyn ugu sii jirta ma jirto.
Wayba ku rafaadeenba hadda 3 sano ay soo hayeeno. Waxaa jeebka uga qalalay nimanka.
Aad iyo aad.
Nimanka biilkooda aan malaynaya.
Weliba walbahaarka kaaga badan waxaa weeye waxaan waa la ilaaliyaa. Waxbaa laga yaabaa in laga fikiro war waxan ay baxsadaanba. Ciidanka ilaalinaya laga yaabaa inay Somaliland maadaama ay kala furfur bilowday inay la soo xirto oo dhaqaalo loo ballan qaado. Ninkan wax badan uu qaatay ciidanka meesha ilaalinaya mama jiro hadduusan iimaan iyo qadiyad iyo maarata wixii de maamulka loo aasaasay, loo dagaalamay, dhiig u dadka uusan xeerinin. Waxaa laga yaabaa in yaroo shilmaha loo sheego inuu nimanka intuu ooda ka qaado inuu habeen madow inuu barmuudeeyo ama hal waxa weeye hal hal loo sii daayo. Marka iyaga lafsikooda walbahaarkooda iyo meeshan ku hayntooda waxa weeye waxaan kaga baxaya waxay u baahan tahay inay intay soo afjaraan, intii maxkamad la taago, wixii lagu kala xukminayo, kii xabsidaan lagu xukminayo meel lagu ogaanayo, khamram ama alambaqadii lisii jiray Ethiopia meel in lagu ogaado, kii dil lagu xukumayo waxbuu dilay, in dad islaam aan nahay, isagana waxa weye meel lagu ogaado, kii cafis loo fidinayo dembi weyn aan lagu hayn isagana in la yidhahdo waxa weeye warkaco waxa weeye waa idan waxa weeye fa anta xurun la yidhahdo, xor baad iska tag. Marka waan kugu soo wareejinayaa gulada, soo dhow.
Aad baa mahadsan tahay, waad gebagabaysay barnaamijkana inaynu guntii iyo gunaanadkiisi baynu iska joognaa. Runtii abaabulka cusub
Abaabul baa jira, abaabulka hadda iyo soo bandhigidan waqooyi bari.
ciidanka, Hubkan lasoo bandhigayo, Ciidankan lasoo bandhigayo.
Hubkan soo bandhigayo. Maxaa loo fahmi karaa?
Naseexa ma ah, wanaag ma ah. Waa la isu miciyaa dhisanayaa. Waqooyi barina inay sidaa ugu badisaan u malaynaya. Waxaan dagaal ahayn ma yaqaanaan, waayo dowladdii federaalka ay u ordeen, gidaarkay soo hardiyeen.
Waxba looma hayo, mashruuc kasta waa laga reebaa. Looma maamuso sida maamul goboleedyada. Waxba garab orodka Xasan Sheekh garab ordeen waxba waa ku waaye. Puntland iskafe oo siyaasad iyo kursi iyo wax la isku haystaba waxbaa la isku gafe. Meesha keliya u furan ee ay nabad la yihiin ee hadda heshiis caadi ah ay ku wada jiraan waa deegaanka Soomaalida. Waxa kale wax dhexdhexay ku wada jiraan. Waqooyi Somalilandna waaba dee colba. Hubkan hadda lasoo saaraya marka saansaan aan wanaagsaneyn iyo colaad loo durbaantumaya iyo maxaan ku idhaahdaa kaarihii iyaga Somaliland laga qaatay oo la rabo in dib loogu tijaabiyo bal inuu si fiican u cararayo iyo in kale unbay noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Marka dee Somaliland hadday faragelintii hore dayn weyday iyo inay kolba ruux uga yeedhato xaggan Laascaanood, kuwanna inay kaarihii soo istaadhaan oo iyaguna wixii ay yaqaaneen ay wax ku raadiyaan, wax diidaya ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin natiijada ugu dambaysaay gacan iyo af, gacanta unbaa dhib badan, meelay gaari doonta ma ogi. Waxaan leenahay laakiin dee dhiig islaam intii laga baaqsan kara in laga baaqsado yay ku qurux badan tahay. Ha laga baaqsado, ha laga fogaado, ha laga dheeraado, dagaal yuusan dhicin. Oo bal haddaad sidoodoo kale wax u qodoqodayn kartaan oo wax soo kasban kartaan, calankii jamhuuriyadda wata Laascaanood keeni kartaan, isku daya.
Aad iyo aad.
Haddii aad ka fursan weydaan, yeela adeer, meel unbay ka biyo cabi doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gulido magarab orodka Xasan baan kusoo xasuustayoo nin la yidhaahdo Cabdi Haybe oo riwaayadaha dhigi jiray oo riwaayadiisa aan u daawan jiray, Sooraan Allah naxariista ka hor, Sooraan baan ku ilownay moogtahay. Yaa hadda ka hor shaah buu meel karin jiray, riwaayad buu jiray, marka shaah buu karin jiray. Gabadh baa marka uu jeclaaday. Gabadhi marka qolaa ku diro ku yiri ninkan shaahla weeyo, shaah buu kariyaa. Maalinka dambe marka gabadhii isagoo la jooga iyo ku tiri siduu shaahlaha matiid bay ku tiri. Maxaa adu hadda iga rabtaa bay tiri. Nashaahu waaba waxa weeye, waaba wuxuu yidhi waaba energy oo waaba lagu shaqa tagaaye. Muxuu ahaa shaahu isaga ceeb ha buuri xaafadan laga karinin maba jirtee. Marka arrintii marka hees ka sameeyey arrintii, marka waxaa ka mid ah heestii ma kildiyaan kala jabshaa, ma iyadaan u go'aa, dad yahow ila tali, ila tali, ila tali baa ku jirta heestii. Waqooyi Bari marka maxadda Xasan la socoshadooda dani ugu jirta oo wax ka heli laayihiin maanta oo ciidanka xitaa mushaar u siin lahaa? Ma qoladan kale iska fiiriyaan dhinac, labada dhinac? Markuu moota cadowga kugu bato, waxaa weeye waxaa fiican inaad dhinac koona ah ay jirto oo meel aad u cararto ama dhinac kale waxoogaa aad dhinac saarto inuu jiro. Haddii federaalka hadda awood fiican laga heli lahaa oo dhaqaale laga heli lahaa, nimankan hadda walbahaar maba yeesheenba. Qoladan kale toosh ma ku qaban lahay? Waryaa, waryaa, muuqaal AI maaragtay oo la sameeyey oo Firdhiyo toosh wata oo la saaray cod ninkii la dhihi jiray Jubtaawi oo la cid walba cid agtaada fiir laga fiiri yaa lasoo dhexgelin maaragtay. Marka hadday qoladan Xamar nacfi badan lagu ogaan lahaa, tooshkaas laba dhinac buu qaban lahaa, Hargeysa Garow buu qaban lahaa, xagga ma la iska ilaalin lahaa. Laakiin xaggana waxbaa laga sugaya oo rajo la'aan baa ka jirta oo Xasanka waxbaa laga heli lahayaa.
Yow, way naga dheeraaday barnaamijka, waan gabagabaynaynaa. Ninka la yidhaahdo Firdhiye, anugu jileec iyo hoggaan xumo isaga ah ma ogi inay jirto, waayo ruuxa markaad la shaqayso ee aad aragto unbaad 100% xaqiijin kartaa.
dareemi kartaa
Laakiin Ilaahay baa Ilaah, qabkii aan Dhulbanta ku ogaa Muqdisho lama geynin. Haddii Dhulbahantihii aan aqaanay uu Muqdisho tegi lahaa, Xasan Sheekh karaama darrada uu muujiyo ma uusan muujiyeen. Wardaaroodnimadiina way ka tageen, hawiyenimana way gaadhi laayihiin. Ma garatay? Wax haddaad meel ninkaaga xun haddaad ka tagtana, nin ninkiisii xumaa wata yaa ku bahdili doona.
Waa saas.
Hadalkaygaa u fiirso. Ma jeerteenoo ay dhaheen waxbay naga sirayaan iyo ogaadeenkii halka joogay oo isaguna aan wax badan goynin oo la isku daray iyo intay ka yara wareegeenba waxay is dhaheen nimankan Hawiye isu dhiiba, aada wax quman ka heshaan. Isu dhiibka ay isu dhiibeenna waxba waa kusoo waayeen.
Aad iyo aad.
Xitaa mashaariicda waa laga reebaa. Hadday nimankaas Daarood wadan lahaayeen oo ay Deni iyo Axmed Madoobe wadan lahaayeen oo Muqdisho markay tagaan halkay fadhiistaan kasoo fadhiisan lahaayeen, waa la karaameyn lahaa. Sababta hadda loo karaameyn waaye, maamulkooda askar 1500 mushaar loogu waayey, Puntlandna loogu daldalayo bilyaniska lacagta, milyaniska lacagta loogu daldalayo, waxaa weeye bartay isdhigeen.
Marka anugu ma eedeynaya Firdhiye, laakiin bilaahi calaykum, waxbaa khaldamay, waxaa khaldamay, bal dib ha looga soo laabto.
Aad baa mahadsan.
Hala soxo.
Waa mahadsan saaxiibka Guleed. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, barnaamijkanagii ama barnaamijkeenii Gola ka Hadal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.